Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Blue Star Media, saaxiib yaal, waa Cumar Oscar. Waxaa maanta baraha bulshada qabsaday fanaanka weyn FJ Xabiib oo fanaannimadii ka baxay. Haddaba waxaa dadka baraha bulshada isweydiinayaan sababta uu markaas uga baxay fanaanka FJ Xabiib ee fanaannimada ah, sababta uu u baxay iyo wax ku kalifay. Daawadayaal, fanaanka FJ Xabiib waxa uu markaas uu sheegay in uu arkay riyo oo markaasi cabsi gelinaysa. Inta uusan oo micnaha riyadaas u arkin, habeenkii wuxuu markaasi sameynayay ama ku guda jiray in uu soo saaro sanadka cusub 2020, in markaas uu soo saaro hees cusub iyo heestaasi oo markaas u diyaarsaneed oo markaas fiidiyogu uu rabo inuu meel uu ku duubo. Sida markaas uu sheegay, wuxuu markaasi habeenkaasi uu qorsheystay in uu markaasi uu ku jiro meel beera ah. Markaasna wuxuu dhahay waxaa markaasi aan ku qortay noodka mobilka si subaxdii aan u iloobin meeshaas aan ku jiri doono. Markaasi kadib markuu seexday wuxuu ku riyooday. Intaan koleyba hadalka aan u gudagelin, fadlan dhegeyso fariinta uu markaasi uu soo diray fanaan FJ Xabiib.
Soomaalidu aada u garanayso ayaa gebi ahaanba waxa uu shaaciyay inuu fankii joojiyey. Haddaba maxay tahay qisada ka dambeeydan FJ Xabiib oo Soomaalidu inta badan aada u garanayso inuu gebi ahaanba shaaciyay inuu fankii ka fadhiistay? Qisadan xanuunka badan ayuu nala wadaagay FJ Xabiib si ay cibro qaadasho ugu noqoto fanaaniinta iminka fanka ku jiro iyo sidoo kale dhalinta damacsan in ay mar uu fanaan noqdaan. Haddaba intaan u galan riyadan xanuunka badan uu nala wadaagay fanaanka FJ Xabiib, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay ee janalkeena, fadlan subscribe saar si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo geyno. Fanaanka FJ Xabiib ayaa gebi ahaanba waxa uu shaaciyay inuu fankii ka baxay, waxa uuna sidoo kale raaciyay inuu ku biiray majmaca Tabliiq. Haddaba fanaanka FJ Xabiib oo Soomaalidu inta badan aada u garanaysa ayaa waxaynu la sameynay xiriir si aanu uga wareysano qisada ka dambeysay inuu gebi ahaanba fanka joojiyo. FJ Xabiib ayaa naga codsaday inaanu codkiisa bulshada la wadaagin, balse waxa uu sidoo kale noo raaciyay qisadeeda bulshada la wadaaga si ay cibro qaadasho ugu noqoto fanaaniinta iminka fanka ku jiro iyo sidoo kale kuwa doonaya inay mar uun fanaan noqdaan. Qisadan xanuunka badan ayaa waxa ay ka bilaabanaysaa sidan. FJ Xabiib ayaa waxa uu sheegay inuu ku tala jiro duubista hees cusub, taasoo ugu talagalay 2020-ka. Waxa uuna inoo sheegay inta badan heesaha uu qaado inuu isagu ka fikiro muuqaaladooda qaabka ay noqonayaan. Waxaan jeclaan jiray buu yidhi inaan viewers badan ka helo heesahayga. Haddaba FJ Xabiib ayaa waxa uu yidhi anigu inta badan waxaan waqtigay ku qaadan jiray sidii aan u raadin lahay hees cusub. Haddii aan hees helona waxaan u raadin lahaa sidaan heestaas kaga dhigi lahaa mid qarxda oo ay dad badani daawadaan. Sidaan wada ogsoonahay, fanaaniintu haddii ay hees qaadaan waxa ay ku daraan sidoo kale in ay iska soo duubaan muuqaal. Haddaba FJ Xabiib ayaa waxa uu ku jira diyaarinta muuqaalkan, waxa uuna sheegay inuu qorayay maalinba maalinta ka dambeydo sida uu noqon lahaa muuqaalkan. Haddaba waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah, weliba xilli dambe oo ay saacaddu ahayd 6 saac habeenimo, inaan ku gaaray internetka. Waxaana markaan internetka iska sii xidhaya kusoo dhacday qayb ka mid a kilibka heesta oo aan ka fikirayay inaan ku duubo meel uu magaceeda noogu sheegay inay beer ahayd. Haddaba anigoo sidaa ku fikiraya ayaan qoray, waxaana ku qoray moobilkayga noodkiisa si aan u diyaariyo oo aan meeshaas u tago berri una soo qiimeeyo. Maxaa yeelay haddii aan seexdo waxaa laga yaabaa inaan kala ilaabo. Qorshaha ayaan ku darsaday waana qortay. Haddaba waa aan seexday anigoo niyadeyda midaas iigu jirto. Waxa uu inoo sheegay fanaanka FJ Xabiib in habeenkaasi isla joogin dhalinyaro. Waxa uuna sheegay guriga inay la degan yihiin dhalinyaro asxaab ay yihiin, kuwaasoo ay bahwadaag ku yihiin fanka. Hase yeeshee waxa uu sheegay habeenkaas qolka waxaa la seexan jiray wiil, halkii wiilna waa uu maqnaa. Waxa uu sheegay fildiga ay degan yihiin in dhalinyaro badan ku joogeen, balse qolkiisa isaga hal wiil keliya uu la seexan jiray. Haddaba wiilkii ayaa habeenkaa maqnaa, waxaana iska muuqatay in riyadan lala doonayay fanaanka. Waxa uuna baraha bulshada ama Facebookiisa kusoo daabacay boqshad uu ku sheegaya qofkii Ilaahay hanuun la doonaya inuu Ilaahay isagu gacantiisa ku waafajiyo. Waxa uuna inooga bilaabay qisada halkan. Waxaana guda gala buu yidhi riyadii. Markii aan riyada guda galay ayaa markiigu hore waxay riyadayda bilowgeedii ahayd ka fikiritaanka heystii. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa mar qura isbedelay jawgaygii, waxaanan dareemay xaalad aad u cabsi badan oo murugo badan. Kadib markii anigoo idilba heystii iyo wixii aan ku duubayaba qalbigaygii ka baxeen, waxaanan tegay Meel ay ku sugan yihiin dad aanan wejiyadooda garanayn, guryo aanan weligay arkin, buuro iyo sidoo kale geeda waaweyn. Meeshaas waxay ahayd run ahaantii meel aad u cabsi badan. Mararka qaar waxaa maqlaya, buu yidhi, shimbiro iyo wax qaylqaylinaya, mana dareemi karin. Haddaba anigii o dhan waxaan tegay adduun kale. Meeshii ayaan ku socdaa, waan cabsanayaa, dad ayaan arkayaa, wejigooda ma kala saari karo. Haddaba waxaa dhacday in aan sidii kusii waday socodkaygii. Intaa waa lay wadaa oo riyo ahaan ayaan ka socdaa, balse jismigaygii waxa uu joogaa meesha, qalbigaygii ayaa la qaaday si loo soo jilciyo oo loo dabciyo. Haddaba waxa uu sheegay qisadan waxay ahayd mid muruga leh, jirkayga meelna kama dhaqaajin karin, waa lay wato, waa lay hogaaminaya. Ugu dambayn sidii aan usii socday ayaa waxaa la isaaraa meel buur ah. Buurtii waa aan fuulayaa, waan ku rafaadayaa, ma kori karo, cagacadaan ayaan ahay, ma socon karo, intaasoo culaysa ayaa isaaran, waxaan ahay ruux aan dhaqaaqi karin. Culayska isaaran waxaad moodaa, buu yidhi, in la yidhi shan qofood inta dhabarka lagaaga xidhay buurtaan kor. Awoodo inaan meeshaas ka soo dego oo ma dhaqaaqi karo. Awoodda keliya ee aan leeyahay waxaa weeye inaan meeshaas koro, waan ku qasbanahay inaan meeshaas koro, waxaana keliya niyaddeeda ku jirto sidaa meeshaas u kori lahay. Haddana waxaa isaaran culays aada u fara badan, fara badan, fara badan. Waxaa dhacday inaan meeshii koro oo aan buurtii koro. Markii aan dhaladeeda tegay ayaa haddana waxaa la yidhi ka deg. Ka digitaankaas waa ii fududeed oo waxaan uga soo degay si tartiib ah. Ugu dambayn waxaa la i keenay sidaan usoo socday meel ay taagan yihiin niman dhaadheer oo murqo waaweyn leh, kuwaasoo xoogooda markii aad fiirido aad is leedahay kuwaani adduunkaba intii aan joogo kuma aana arkin. Waana yaabanaa riyadan waxa ay tahay, xitaa ma awoodin dhaqdhaqaaq kale inaan sameeyo, keliya waxaas la ifaraya ayaan sameynayay. Waxa uu sheegay inay nimankii ay taagnaayeen meel, waxa ayna ku hareereysanaayeen meesha aan taagnaa. Anigu meesha dhexda ah ayaan soo istaagay. Kadib waxaa la yidhi korkaaga fiiri. Markii aan kor fiiriyey waxaan ku arkay, buu yidhi, xarig soo laalaado. Waxaa la yidhi qoorta ayaad gashanaysaa, dabadeed markii qoorta lagu geliyo ayaa halkaas madaxa ah lagaa surayaa, waxa aadna ku qasban tahay kursigaa lagu dhigaya, kursigaas waa lagaa bixinayaa. Waxa igu yidhaahdeen, buu yidhi, maanta waa maalintaadii kugu dambeeda adduunka, halkan ayaa lagu gelinayaa, wayna kaa idlaatay nolosha ee isdhiib ee meeshaan tag. Anigii waxba ma awoodo, waxaan ku khasbanaha, buu yidhi, inaan kursigii meesha yaallay koro. Dabadeed waxa uu yidhi qoorta ayaa waxaa la ii geliyey xariggii. Isla markii aan qoorta xarigga la galay waxa ay tuureen, buu yidhi, kursigii. Dabadeed anigii meesha ayaan jaq ka soo dhaxay. Markii aan meesha jaq ka soo dhaxay ayaan waxaan la soo booday qaylo aad u weyn, waxaana gebi ahaanba dareemay dadkii xataa deriska ilaaha gurigii qolkii ila jiifa. Dhalinyaradu way soo galeen. FJ, maxaa kugu dhacay, bay dhaheen. Aniga waan naxsanahay, aniga oo wareersan oo jaha wareersan, dhalinyarada dhan baa isku soo baxeen, way ii yimaadeen, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Saacado kadib waxaan uga warbixiyaa arrintaydii. Dabadeed habeenkii intii hurdada iga dhimaneed xitaa maan seexan, waxaan tukaday salaadaydii. Markii aan salaadaydii tukaday baan ducaystay. Waxa aanan dareemay oo qalbigaygu dareemay in waxaan la i tusinaya ay tahay wax aniga maanta cibro qaadasho la iga dhigayo, oo adduunka dushiisabaa la igu tusay xanuunka ay iska leedahay qiyaamaha, iyo sidoo kaleeta haddii aad adduunka dushiisa wax qaldan ku samayso hadhow in lagaa jaa-iseynayo. Waxa aan go'aansaday inaan gebi ahaanba fankii isaga baxo. Waxaana agteeda deganaay masaajid ay lahaayeen wadaadada tabliiqa. Waxa aana u tegay maalintii, waxaana u sheegay arrinteyda, uga warbixiyey. Dabadeed waxa ay yidhaahdeen anagu diyaar ayaan kuula nahay, waan kuu nasiixahaynaa walaalo, innagana raac oo sidoo kaleete xaqan iyo diinta aan faafihayna nala faafi. Hadda waxa aan go'aansaday, buu yidhi, inaan majmacaas ku biiro, inta nolosheeda ka dhimanay aan ku talagalo sidii aan diinta u faafi lahay oo aan u garab istaagi lahay diinta iyo xaqa Ilaahay. Waxa uuna sheegay gebi ahaanba dadkii Soomaalida heesihiisa dhegeysan jiray inay iska dilaadgareeyaan. Waxa uu sheegay inta user ee YouTube-ka uu ka leeyahay isagoo heesihiisa soo gelin jiray inuu ka saaray. Waxa uuna ka codsaday dadka Soomaaliyeed heesihiisa qaatay inay iyaguna ka bixiyaan YouTube-da. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan dhegeysan heesihiisa, ayna Ilaahay dartiis isaga dhaafaan, fanka Ilaahay dartiis uu isaga dhaafay. Sidoo kale FJ Xabiib waxa uu sheegay inuu baraha bulshada ka faafin doono dacwadda Islaamka. Waxa uuna sheegay inuu dadka uga nasiixeyn doono xumaanta una fari doono wanaagga. Waxa uuna fariintan soo dhigay bartiisa Facebooka isagoo ku cadaynaya inuu fankii gebi ahaanba ka baxay. Waxa uuna sheegayaa sababihii ka dambeysay, isagoo soo dhigay warqadan dheer uga hadlaya toobadiisa. Haddaba daawada, waxaan idinka rajeynaynaa inaad arrintan ku cibro qaadan doontaan. Waxaana fanaaniinta Soomaaliyeed ee fanka iminka ku jira kula talinaynaa inay sida wiilkan oo kaleeta dhalinyarada ah ay fanka isaga baxaan. Geeridu markasta way kuu dhowdahay. Waxaana kula dardaarmaynaa fanaaniinta inay fankan ka joogsadaan, gebi ahaanba ay fanka isaga baxaan, maadaama fanku uu yahay wax laga wanaagsan yahay.
Waxaan u rajeehaynaa sida FJ Xabiib oo kaleeto inay fanka isaga baxaan. Sidoo kale fanaaniinta waxaan leenahay in hees la qaada xitaa waxaa ka dembi badan inaad muuqaalo qaabdarro ah oo gabdho qaqaawan ah aad kusoo bandhigto. Taas ayaa waxay tahay dembi labaad. FJ Xabiib waxa uu sheegay inuu ahaa fanaaniinta ugu ad adag ee dhankaa ku dhaqaaqa si heesiisa ay u noqdaan kuwo shidan. Haddaba fanaaniinta waxaan kula dardaarmaynaa xitaa haddii aysan heesaha joojinayn inay muuqaalada qaqaawan ee gabdhaha ay joojiyaan, taasoo ah wax xun oo laga fiican yahay, indhaha dadkana aan u roonayn. Iyagana haddii hataa ay taageero ku raadinayaan aysan taageero ku helin, bal dad badan ee ku taageeri jiray inay taageerahaadii kala laabanayno. Sidaan wada ogsoonahay, waxaa fanka isaguna ka baxay bishii hore fanaanka Qoomaal oo muddo dheer fanka ku jiray, waxaana soo badanaya fanaaniinta fanka ka baxaydo. Sidoo kale isaguna waxaa fanka isaga baxay Axmed Biif oo hadda kitaab ku raacda magaalada Muqdisho, khaasatan deegaanka Ceelasha, waxa uuna noqday shiikh faafiya diinta Islaamka. Haddaba sidoo kale waxaanu kula talihaynaa dhalinyarada fanaaniinta ah in ay fanka isaga baxaan intay dhalinyar yihiin oo ay cibaadada xaggeeda u leexdaan, maadaama fanku uu yahay wax laga qurux badan yahay. Haddaba daawade, halkaad warbixintan kala socotid waa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay FJ Xabiib. Waa hadal khiiro badan oo markaasi aniga Cumar Oscar ahaan oo qalbigeyga iyo shucuurteeda kicisay. Waa hadal markaasi ah hadal cibri qaadasho ama riyo cibri qaadasho ah. Daawadayaal, daawadayaal, waa iga codsi, please, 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 waa iga codsi. Fanaanka aan dhihinay Xabiib, Xabiib FJ Xabiib, fadlan heesihiisa, fadlan heesihiisa ha dhegeysan, iska delete garee. Waa codsi kaaga yimid FJ Xabiib. Waxaan markaasi aan baaq u dirayaa fanaaniinta kale oo dad gabdhaha qaqaaban lasoo heesaya, fadlan joojiya. Saaxiibo, waxaad tihiin mar had iyo jeer nagu xiran, aad iyo aad ayaad naga mahad celinaynaa daawashadiina aada naga daawanaysaan Blue Star Media. Waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.